Insha Allah Ilaahay u caafiyo.
Ha ha
Amiin, amiin. Ilaahay u caafiyo.
khayr baa isku.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa ku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka Grand ee magaalada Hargeysa dhaawacyada ciidamadii madaniga ah iyo kuwa ciidamada qaranka ee dhowaan ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Qorilugud duleedkiisa ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyadaasi isagoo alle uga bariyey inuu caafiyo. Madaxweyne oo ka horeeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa uu mid mid u dul booqday dhaawacyada si kala duwan, waxaanu la dardaarmay howlwadanada cisbitaalka Hargeysa.
La tashanay qoladii qalliinka neerfaha, waayo lafdhabarta ay xabaddu martay oo ay jartay. Ta kale labaad waxa weeyaan biyo iyo hawaa kaga jiray sambabada. Markii la keenay theaterka la geeyey, qolada dhakhaatiirtii qalliinka lala tashaday, tuubbaan gelinay, naqaskii uu kasoo baxay, oxygenkii uu ka raystay. Xaaladiisu way isa soo taraysaa. Xaaladda iminka inoogu yaalla waxa weeyaan horta conservative management oo
Ku ducaynaa
Waa la tegey, wixii kale ahaa nooga baahnaana waa loo qabtay ilaa imika sidaas markuu yimid farqiga u dhexeeya.
Ka waran markii aad timid iyo imika waad fiican tahay?
Ma waan fiican imika wallah. Ma neefsan karin markii hore.
Haa,
Waan neefsan karin.
maad neefsan karin markii hore, ma waad fiican tahay?
Haa, imika waan fiican. Haa.
Ilaaha. Ninkan askariga dhaawac qolada labaad ee pressureka ugu badan uu ku dhaca horta waa annaga. Iminka waa heegan baanu nahay saddexda waqti. Weliba dadka ugu badan ee shaqadu ay kusii dhacdaa waxa weeyaan waa dhakhaatiirta iyo neerska ee dadkaa la tacaalaya. Dadka kan inoo yaalla sida loo daweeyaana waxay ku xidhan tahay mooraalka qofka jiidii jooga dagaalamaya. Haddaan kan si fiican loo gelin oo aan si wanaagsan kan loola dhaqmin oo aan adeeg fiican kanaan la siin, mooraalka waxaa kala bugo. Marka waa inaynu xoogga saarnaa dadkan inaynu iskugu tagno oo idinkuna wixii awoodiina.
Culayska u badan horta waliba doctooradu waa the second waa nursing, culayska u badan ku dhacayo. Waxay doctoorku tala bixiyey iyo wixii loo waxeeyey qofka u ilaalinaya ee saacad walba daba joogaa waa mas'uuliyadda, waa nurse. Waxaan u muhiimsan qofka ilaahku mas'uuliyadda in loo dilinayo isagoo isa saaro inta saacadda shaqada leeyahay, una cidda ka hayn isagu isku saaro oo se dhaqanka ambiyadu tahay. Waxaad moodaa in dadkeenu wax nagu yar, xilkaa nagu yar iyo mas'uuliyadda saarideeda. Qof in loo yeedhyeedho maahayn, waa isagu saacadiisa ogaado qofka wuxuu qoran, dowladu u qoran dhaqankeena. Waxaad moodaa beryihii hore waa naga soo lumay waqti dagaaleed ka dambaysa. Qofkii la daba socdo, kaale ii guud, kaale way gaadhay saacaddii oo qof.
Intaasi kadib madaxweyne waxa uu tegay cisbitaalka Grand ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasina ku booqday dhaawacyada, waxaana uu u duceeyey dhaawacyadaasi.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wixii dhacaya waa qadar, nin walba wixii helayaa waa qadar.
Ilaah ku naxariisto wixii muslim
Haddaan ku ducayna.
Maad garanaysaa?
May adeer.
Ya adiga wixii muslim bedel Nabi Maxamed, Ilaahay ku naxariisto.
Adigana Allah ku shaafiyo, caafimaad degdeg Allah ku siiyo.